Naasnuujinta sitimaanka usbuuca naasnuujinta aad iyo aad u muhiim u yahay. Wasiiradda hadda iga horeysaa sheegtay, Zamzamaa sheegtay, midwiferyga associationka Fartuunaa sheegtay, intii naga horeyso hadashay iyo documentiga aad hesheen. Wasaaradda caafimaadka maxaa uga aadan marka? Ma aha keliya sitimaankan, laakiin xarumaha caafimaadka, meel allaale meeshii adeeg caafimaad lagu bixiyo horta inay gaarto. Haddii meelaha qaarkood aysan jirin wacyigelin isdaba joog aan ku ekayn sida hore loo sheegay keliya halkan isbuuc, sababtoo ah wixii waa ilmaheenna waaye. Cunug caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qaba ayay bulsho caafimaad qaba ka bilowdaan. Waa ku mahadsan tahay wasiiradda iyo Senator Zamzam, iyaga sharci dejiyaasha ah. Waxaan ka rajaynaynaa wax allaale wixii kor u qaadi kara caafimaadka guud ahaan ummadda, gaar ahaan qoyska, hooyada iyo dhallaanka, in shuruucdaas oo ay ugu muhiidsan tahay hadda arrimaha horyaala baarlamaankan ee cusub in Senator Zamzam ay nagala shaqayn doonto, kor loo qaadi doono. Qof walba meeshuu joogo, ma aha muhiim inaad maanta meeshan joogto, berri meel kale aad ka shaqayn kartaa, laakiin responsibility, mas-uuliyad ku saaran waaye in arrimahan kor loo qaado. Sharcigaas, sharciga daawada, shuruuc badanaa jirto, way sheegtay. Shuruucda law enforcement hadday jirin, iyada naftirkeeda wax faa'iido badan ma dhalayso. In laysku kor wado wacyigelintii, sharcigii iyo xoojinta sharciga in la sameeyo, yacni ayay ku hirgalayaan waxyaalo badan oo hadda naga dhiman. Wasaaradda caafimaadka waxyaalo badan waa isku dayday, laakiin jidka ma dheera, ma dhowa, waa dheeryahay. Istaraatiijiyadii hadda 2025-ta waxay ahayd in kor loo qaado naasnuujinta 6da bilood oo ugu horeyso cunuga noloshiisa, kadibna ilaa iyo 24 bilood. 6da bilood oo ugu horeysa inaanan cunuga caana la siinin artificial. Waxay u kordhinayaan ma jirto. Lacagta la gelinayo caanaha artificialka, hooyada in lagu nafaqeeyo si cunuga nafaqa hooyada ugu helo. Exclusive breastfeeding problemyo badan, idinkaa iga cilmi dhaga badan oo ka shaqeeya technically, wax uga fiican ma jirto. Kadibna 24ka bilood oo qur-aankeenna lagu sheegay in hooyadina ay yacni caafimaad helayso, ilmihii ay kala dheeraanayaan, ilmihii kale ay korinayso iyo guriga qoyskiina ay waqti u helayso iyo caafimaad. Marka xikmada ka dambeysa qur-aankeena ay kasoo bilowda, waxaan annaga hadda alifayna ma aha in ilmaha la kala dheereeyo, hooyada ay ku xirnaato. Dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxyaalaha lagu dhima waxay tahay umuliso xirfad leh, gabadhii inay isbitaal ku dhasho. Maxaa waaye isbitaalka? Siday Fartuun umulisada sheegtay, ma aha keliya inay dhasho la diro, waa in wacyigelinta meesha ka bilaabataa, loo sheegaa cunuga say u nuujinayso, inta jeeray tallaalka usoo noqonayso, uurka markay leedahay inta jeeray imaanaysa, calaamadaha khatarta oo markay isku aragto ay tahay degdeg inay u raadsato. Yacni waxa waaye 9 bilood oo haddii waqti loo helo ay gabadha hooyada wax badan fahmi karto, aan faraha laga qaadin, markay dhashana la sii wado, ileen waxaan waa wax soconaya, ilmihii waa koraayaan, ilmihii xanaanay u baahanayaan. Dowladdana iyo sharci dejinta iyo wasaaradaha ay qusaysana ay ka shaqayso. Hadda waxaa waaye tiimka, waxaa waaye waxaa laleeyahay environment, jawi degan oo ay hooyada breastfeeding ku samayn karto. Meelaha qaarkood hooyo ilmo naas luuq ku siinaysa haddii la arko waa la caayaa, waa laga ma aha, waa xaq cunuga u leeyahay inay mara yar isku dabooli karto, meel allaale ay fariisan karto. Wasaaradaha, institutionka dowladda ay leedahay, teenna aan ka bilowno. Space badanna ma haysana, laakiin waxaan u malaynaa container qurux badan haddii meesha kor loo saaro, xataa hooyadii awoodda, waa ogahay dad badan ma soo wada qaadan karaan ilmaha, laakiin tii awoodda inay nuujiso ilmaha waxay siinaysaa waqti cunuga ay naas ku siiso. Shuruucdii yani daryeeli lahayd hooyada oo hadda Xaniifasay sheegtay wasiiradda ay leedahay, gabadhii waxay ka welwelay booskeeda in la bedelo, waa dhacdaa, meelo badanay ka dhacday. Xaqay u leedahay hooyada, haddaana la daryeelin bulsho caafimaad qabto lama helayo. Marka shuruucda aan ku dadaalno, annaga naftirkeenna aan bilowno ololaha, yuusan ahaanin wax ku eg sitimaanka iyo bisha Agosto, laakiin wax socda oo maaragtay bulshadii rayidka, sharci dejiyayaasha, fuliyaasha, xukuumadda, kulli Laga wada fekero, waxay ila tahay meel dheer in la gaarayo haddii Alla idmo. Marka kuma dheeraanayo hadalka, aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasaaradda waa dejinaysaa wixii strategy iyo policies ah, waa shaqadeedi, waa fulinta, waa loo wada dhan yahay. Mar walba in la kulmo oo laga tashto oo arrimahan sidii loo xalin lahaana layska kaashado meel allaala meeshii uu qofka ka joogo bulshada, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qodob kaloo aada u weyn waxa waa culamaa udiinka qayb weynay leeyihiin aad iyo aad, oo loo sheego ilmahan in kala dheereynta gabdhaha ay kala dheereynaya hooyooyinka, in caafimaadka cunuga uu ku jiro, caafimaadka hooyada uu jiro, caafimaadka qoyska uu ku jiro ay muhiim tahay, si aanan culays loo saarin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasciha. Qof gabadha hadday jiran tahay, gabadha haddii ilmaha ay ku badan yihiin 24 marka la leeyahay bilood, iyo waxa waaye uurkii markay qaado intay ka dhalayso oo la calculate gareeyo, 30 biloodan u malayna inay tahay, haddii Qur-aanka waa layga badiya, inay tahay hooyada inay yacni awood u helayso in ilmihii ay kala dheerayso. War hadduu Qur-aanka sheegayo caafimaadka uu ku jiro, dhaqaalihii uu ku jiro, waxa waaye wax muhiim ah inaan ku dhaqanno, ma aha waxaan annaga hadda alifayno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, aan wada dadaalna. Wasaaraddana kaalinteeda waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay sidaas usii socoto. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waqti waxaad gaarteen duhur ah, aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Dadaalka meesha ha laga sii wado haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.